Sida waqti xaadirkani barbarkayga ku fadhiyo Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ah xildhibaan kusoo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kana tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee cusub. Xildhibaan, ugu hore waan kusoo dhaweynaa Saab TV. Waad la socotaa, dhowaan waxaad shaacisay hankaaga shir guddoonka, adigoo sheegay in guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada aada u tartami doonto. Madaxweynaha ayaad kulan wada qaadateen, waxaad sheegtay inaad isku afgarateen. Haddana xisbigii Kulmiye shalay waxa uu shaaciyey xildhibaanadu uga tartami doono shir guddoonka. Hankaaga halkuu ku dambeeyey?
Xildhibaannimada markaan u tartamayey oo tan ka sii horreysay, waxaan u tartamayey inaan guulaysto iyo inaanan ku guulaysan labadaba. Himilo kasta iyo ujeeddo kastoo doonta aad ka midha keentana waxay ku dhammaan kartaa inaad ku guulaysato iyo inaad ku guulaysan labadaba. Mid horta way fiicnayd in 82-ka xubnood ee golaha loo daayo iyagu ciddii doonaya inay doortaan, sida sharciga saxdiina saasay ahayd. Haddii se xulafooyin iyo laga dhigay, tiimkana xaggan ka sharaxan yahay, tiimkana xaggan ka sharaxan yahay, codadka badankoodina ay labadaa tiim marayaan, waxaan anigu idin ballan qaadaya inaanan runtii ujeedka iyo hayaanka dheere siyaasadda aan le aanan ka hari doonin. Muxuu ahaayey, kursigeyga xildhibaanimo waa 5 sano. Shantaas sano markay dhammaadaan, hayaan kaloo badan oo guula baynu gaadhi doonaa insha Allah. Jaanis dambe haddii soo marada waan tartami doonaa. Iminkana muxuu ahaayey, dee raggaa lasoo doortay, maalinta doorashada horta dhacaysa waa maalintaa murashaxnimada la kala saaraya u dambaysa ee dee xildhibaanadu ay fadhiistaan. Marka hankaygu wuxuu ku dambeeyey inaanan runtii ka hadhi doonin, aan dabada hayn doono, aan sii halgami doono inta ka hadhay siyaasadda iyo wakhtiga inoo hadhay intaba. Laakiinse maanta anigu maadaama tartankii ay labadaa qolo ay socdaan, tartan iminka aan kaga qayb gelayo oo gartaada intaad geedka tegin baa gartaada lasii akhristaaye, tartan iminka aan la tegayo golaho intan gacanta ka dhex taagan laba midh amaan midh helayo ma jira haddaanan majority helahayn. Laakiinse xisbiya dambaa furmi doona. Macnaheedu haddii Ilaahayna noolay, noloshu intan ku dhammaan mayso. Anuu ahaan madaxweyne inaan gaadho heer ka sii sarreeya, inaan gaadho inaan adduunka ka mid noqdo figures-ka ku nool.
Mas-uuliyiintaad isku deegaanka tihiin oo kale inay dhabarka kaa dhirbaaxeen oo xisbiga mucaaradka kaa soo jeedeen, ilaa maalintii waxaa la arkayay Cali Maxamed Waran Cadde iyo xubno kale oo isku deegaanunaad tihiinoo haddana aad madaxweynaha la kulanteen. Maadaama xisbigiina waqti xaadirkana xilkii lagaa qaaday, ma laga yaabaa halkaana iyada lafteeda in xisbigii dhexdiisa aad wax isku haysaan ood khilaafadii soo kala dhex galaan?
Laba qodob waan kuu saxaya. Xilka laygama qaadine, dee markaan xildhibaanka noqday waan wareejiyey. Maanta warqaddii magacaabistii agaasimuga xigun baa soo baxday. Warqadaydii xil wareejintu way taallaa iyo xafiiska baan ku wareejiyey. Marka horta taasi waa taas. Aad baan uga mahad celinaya guddoomiyaha xisbiga, xogayaha guud iyo dhammaan xubnihii iyo shaqaalihii iyo dadkii aan soo wada shaqaynay sida gobonnimada aan wada shaqaynay. Marka taa horta kumaanaan kala tegin khilaaf iyo cadhatoona. Xilla laygama qaadin, xilka waan wareejiyey, waayo shaqadii xildhibaannimada iyo waxaan isqabanahayn dee xilkii xisbiga, xilkii qaranka, labadiiba kala duwan. Nimanka aan isku deegaanka nahay, horta laba matalaadood weeye xildhibaanku. Mar xisbi baad ka soo baxday, marna deegaan baa ku sii codka ku doortay. Marka maalintaan madaxweynaha kulannay, raggii la joogay mucaarad iyo muxaafid ba way lahaayeen, laakiin rag deegaankan matelaya ah bay ahaayeen. Iyagaana dee matelaya markay noqoto deegaan ahaan una hadlaya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.